Wafdi ka socday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdulaahi Wadani oo warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Wafdigan maanta soo gaaray Dhuusamareeb oo hogaaminaysa Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweyn diiran lagu sameeyey gegida diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana soo dhoweynta wafdigan ka qayb galay bulshada qeybeeda kala duwan. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta ee khayraadka Galmudug Maxamed Nuur iyo Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guuri oo ka mid ahaa wafdiga maanta soo gaaray Dhuusamareeb ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta bulshada caasimadda ay u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida reer Dhuusamareeb ay noo soo dhoweeyeen oo aan u kala harin ururadii bulshada iyo mas-uuliyiintii heer state. Wafdigan ballaaran oo hogaaminayso senataradda Jawaahir Axmed Cilmi.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo degno magaalada Dhuusamareeb, garoonka Ugaasnuur nala ku soo dhoweeyo. Waa ku faraxsannahay amniga iyo nabadda iyo rajada iyo dowladnimada maanta ka jirta. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo nabad iyo caano iyo caafimaad iyo cafis ayaan rajaynaynaa. Waxaana leenahay dadka ku nool degaanada, wixii tagay tege, wixii dhacay waa dhaceen, xalay dhalay ka soo qaada. Maanta adigoo dhashay oo lagu daadihinayo oo horumar iyo guul inaad gaarto raba, qof walbaa rajadiisa ha ka dhigo. Insha Allah guul ayay haystaan dadkan, Allaha noo siyaadiyo, aan ku fara adeegno intaas.
Ugu dambeyn, Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna sidoo kale faahfaahisay ujeedka safarkooda ay maanta Dhuusamareeb ku yimaadeen iyo waxa uu ku qatamo.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay, sida horeba ay u sheegeen walaalahaygii ila socday, sida qiimaha iyo sharafta leh oo walaaltinimada iyo muxuu ahaa ay ku dheehan tahay ee aad noo soo dhoweyseen. Soo dhoweyn ka bacdi, annaga waxaa waaye, sida hore leen kugu sheegay, waxaan nahay xubno mas-uuliyiin ah oo qaybaha kala duwana bulshada iskugu jira. Waxaan u soconnaa inaan maxay ka qayb qaadanno howlaha Galmudug ka socda magaalo madaxda Dhuusamareeb. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hadalkanaga iyo khudbada iyo wixii aan ku soconnay dib baan ka dhiganaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ku ekayno soo dhoweynta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan inkaga mahad celinno.
Dhowaan ayaa lagu wadaa Dhuusamareeb inay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdullah Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.